Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal kooban oo barnaamij gaar ah oo aan diiradda ku saareyno calanka beelaha Jareerweyne iyo taariikhdiisa oo si kooban aynu isku dultaagayno, iyadoo 18-kii bishan ay beelaha Jareerweyne gudaha wadanka iyo dibaddaba u dabaaldegeen munaasabado ku saabsan maalinka calanka beelaha Jareerweyne loo asteeyey. Calankan maxaa qiimaha uu ku fadhiyaa, sameyntiisii dhibka laga soo maray iyo weliba sida loogu guuleystay in la sameeyo, goormaa la sameeyey? Waxaa qadka si toosa ugu jira Cumar Abukar Cumar oo ah aqoon-yahan beelaha Jareerweyne kasoo jeeda oo dalka Canada jooga, kana mid ahaa dadkii ugu horeeyey ee 15 sano ka hor ku dhowaad calankan iyo fikirkiisa lahaa. Sidoo kalena wuxuu rabaa inuu hambaliyeeyo munaasabadihii ka dhacay gudaha dalka iyo dibaddaba. Ustaad Cumar, soo dhawow. Marka hore fariintaada ku wajahan munaasabadihii dhacay ee beelaha Jareerweyne ay ku qabteen gudaha dalka iyo dibadda.
Aadaad umahadsan tahay Maslax Abukar, adiga iyo dhammaan inta saxaafadda oo khiyaartaada waa idin wada salaama. Si guud ahaan waxaan ugu hambalyeynaa qowmiyadda Jareerweyne dal iyo dibad inta North America iyo Soomaaliya ama Kenya joogaan. Waxaan aad ugu hambalyeynaa calankii oo in badan aan ka soo shaqaynay, kaasoo astaantiisa ay tahay siday u ahaan lahayd midnimada qowmiyadda Jareerweyne, taasoo hadda guulo badan ay marayso ilaa iyo maaragtay dabaaldeg wanaagsan iyo ummaddii ay isku keenaan oo midnimo uu muujinayo. Marka aadan ugu mahad celinayaa inta maaragtay ka shaqaysay howsha oo maaragtay ka dhacday maaragtay xiliyadan dab oo ka dhaceysay Nairobi ilaa iyo Soomaaliya ilaa iyo maaragtay dalka Maraykanka. Sidoo kale aadan ugu mahad celinaa, ma fahante?
Waayahay, bal taariikhda calankan iyo adigoo jooga Afrika iyo Nairobi, halka ay kasoo bilaabatay iyo sameyntiisii iyo maanta heerka uu marayo.
Wallahi taariikhda calanka, astaantan in loo sameeyo qowmiyadda Jareerweyne waxaa aad aga shaqeeyeen annaga iyo maamulka markaas oo maaragtay guddiga markaas oo ila wada shaqeynaya xilliga 2010-kii, 2010-kii, bishan ay ku aadan tahay xilligan maaragtay November 11, ayadoo markaas odayaashii oo maaragtay dargaradkii, aqoon-yahanadii oo Kenya markaas jaaliyadda saana la shaqeynayeen oo laga soo gaabshay Somali African Nation Association, oo markaas anagana hoggaan u ahaa. Marka waxaa laisku gartay maadaama qowmiyadaha kale iyo maaragtay ummadda markaas walaalaha aan nahay Soomaaliyeed oo calaamad badan ay soo saareen, markaasaa la dhawr maxaa anaga astaantiina ay tahay inaan markaasaan ku midayn karno ummadda annagaan ka dhalnay. Marka sidaas ay noqotay calanka xilliga ay la soo saaray. Waxaan aad ugu mahad celinaya, aadan ugu faraxsannahay soo saaradda calankani in ay u wada dhamaayeen qowmiyadda Jareerweyne dhinac walbo ay markaas ay deegaan ku leeyihiin, ayna odayaashii iyo aqoon-yahanadii, indheergaradkii iyo maaragtay dadkii profesorada isku imaadeen, ay markaas shaxdii la dejiyey oo guddina loo saaray. Anigana waxaan aad ugu mahad celinaya, aad ugu nasiibsaday inaan mid ka mid ahaa guddigaas oo calankan shaxdiisa soo dejiyey hadduu yahay. Marka sidaasaan leeyahay.
Waayahay, laakiin waxaa tahay aqoon-yahan. Dadkii Soomaaliyeed intooda badan waxay leeyihiin in maanta beel kasto ay samaysato calan gaar ah wax qurxoon ma aha, waa laga wanaagsanaa waxan oo dhan, waxaa ka qurux badnayd calanka jamhuuriyadda in loo wada jihaysto oo ay qolo kasta isticmaasho, qabiil kasta uu isticmaalo. Marka maxaa macno gaar oo ay sameyneysaa in beel kasta calan gooni ay samaysato?
Maslaxo, su-aal aad u wanaagsan. Horta calanka sidiisaba astaan waaye. Ummadda Soomaaliyeedna wax ay hadda bilaabaysa ma ahan sameynta calamaanta, sababta waxaa jiro kooxi diimeed oo hadday tahay Qaadiriya la dhahayo, calan guud ay leeyihiin.
Axmediya haddii la dhahay calan gooni ay leeyihiin. Marka iyadoo sidaas jirto ayaa haddana dhacday in ummaddii Soomaaliyeed ay kala qaybsamaan, oo anaguna markaas aana nahay qowmiyadda Jareerweyne, mar walba waxaan aad muhiimadeena uu yahay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Balse tani waa astaan. Markii Soomaalida waxay leeyihiin meel haddii il laga layahay il baa laiska ridaa. Sababtan waxay tahay markii ummaddii oo walaalaha aan nahay wada calan ay ka dhigeen wadankii, laakiin anaguna aaminsan calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, laakiin ay noo tahay midani astaan gooni ah taasoo oy midaynayso. Sida ogolba aan kuu sheegay, sameynta calamaanta micnaha micno kuma fidhiso, laakiin waxaa muhiimiyadda ay tahay, ahamiyadda ay tahay midnimada iyo maaragtay jeceelka la jecel yahay qaranka Soomaaliyeed, sidoo kale iyo isku keenista ummadda markaas annaga nagu abtirsato oo ah qowmiyadda Jareerweyne. Marka saas daraaddeeda aan kuu sheegabo, calan waxaa jira kasii horeeyey oo kasii horeeyey oo kasii horeeyey. Calamo badan markii la sameeyey ayaan isdhaanay maaragtay waa ummaddii wax mideeyo oo maantan aanu ku faraxsannahay ay u dabaaldegayaan, ay isku imaanayaan, ayadahooda ka hadlayaan in meeshii oo la sameeyo, waana ku guulaysnay. Ma fahantay?
Waayahay, laakiin maadaama aqoon-yahankiina aad ka mid tahay, nin oday aad tahay, xog ogaal aad u tahay xaaladda waddanka, mar dhow aad waddankii timid, aad soo aragtay xaaladii, soo qiimeysay, Afrika meelo badan oo ka mid a aad imaaday, Soomaali maanta waxay u baahan tahay in laysku keeno, in qarannimadii la xoojiyo. Beelaha Jareerweyne waxay ku doodayaan xuquuq badanaa naga maqan, Soomaalinimadaa nagula dulmiyey, dad soo galootiya nagala dhigay. Marka haddii Soomaalida kale ay lumeen oo calamo ay samaysteen, soo ma qurux badnayn in iyagu ay calankii Jamhuuriyadda ku dhegnaadaan oo wadaniyannimadii lagu sheegayay ay ku sii adkaystaan?
Waa su-aal aada u wanaagsan waaye, Maslax. Sidan horeyba kuu sheegay, sameynta calamada waxa waaye astaan waaye. Mid hadda bilaabanaysana ma ahan. Waa xilligii oo maaragtay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka horeysaba Soomaaliya waxay lahaayeen calamo badan oo ka mid ah kuwa kooxda diimeedka ah, khaasatan dadka dikrinayaan oo maaragtay haddana Soomaalida ay u yaqaaniin maaragtay suufada, calam ay kala leeyihiin, meel Axmediy, Saalixii, Qaadiriy, astaan walba lagu yaqaano macnaha koox koox ah. Marka waan ka xumahay, waa sax, su-aal markaas jirto waaye, maadaama calamo la wada samaystay maamul oo markaas dad badan lagu dulmiyeen oo waddanka uu ka jiro, oo markaas astaan ay u yeeshteen, calankan waa kii Jubbaland, calankan waa midkii Somaliland, kan waa maaragtay Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo wixii lamid ah. Calamada saas ay tahay, kuwaas annaga haddaanu nahay qowmiyadda Jareerweyne waan ku dulmannahay. Balse waxay tahay calan oo markaas ummaddii iyo macnaha waxay leeyihiin, macnaha waxaa jiro ora dhehayso macnaha "divide so that we can rule". Macnaha dadkii waa la kala divide gareeyey, waa la kala jarjaray.
Waa qaybi oo xukun.
Loo maamulo, waa la kala qaybiyo oo u talimeeyey, saas oo kale.
Qaybi oo xukun.
Oo xukun way Soomaalida, qaybiyo oo xukun. Markii dadkii waa la kala qaybshay sidii loo kala xukumo. Marka aniga waxaan aan nasiib u leenahay haddaan qowmiyaddan aan Jareerweyn aan nahay, dadkaas la qaybiyey oo maanta maskaxdii laga haayo oo dalkiina lagu duminayo inaanan qayb ka ahayn, laakiin aan qayb ka noqonayno, mar walbana diyaar u nahay sidii ummadda Soomaaliyeed aan garabkiinan ugu noqono, dalkiinana aan ka talina nabadeeda. Tan waxaa kuusoo hirtay calanka ah, sidanba horey kuu sheegay, waa astaan oo midaynayso, maadaama oo ummaddii Soomaaliyeed macnaha ayagoona calanka Jamhuuriyadda dalka oo la wada ilaashanayo, haddana maarata calan qoos qoos la jartay, laakiin kani qoos ma dhahayo, waa calanka qowmiyaddan ayadoona dad ku dulminaynin oo hadda macna xakum aysan ku haynin, laakiin waxay muhiimadeeda ay tahay in dadkii isku imaadaan, ay aayadahooda ay ka tashtaan, tanina ay astaantood organizationkeeda ay u tahay. Calankaana kuusoo haray ayadii iyo wiil calamo kala jira, laba kale oo marka hal mar loo aan shaxdooda degnay, anigoo Cumar Abukar Cumar kula hadlayo, nin la dhaha Yaxya Aayow, Ilaahay waa ku run yahay, Professor maaragtay Ghana. Marka dadkii guddi uu ahaa oo loo xil saaray siday usoo dejiyaan. Calanka kalena wuxuu ahaa SBS SP SBS oo ah Somali Peace Party, macnaha waa Somali Peace Party. Marka si walba ha ahaato, calankan hor taariikh weyn oo nagu leeyahay. Tan waa astaantii iyo mideynta qoomiyadda. Sidaad u jeedayba, calanka wuxuu leeyahay maaragtay sagaalkii gobol oo sagaalka xidiq ah, nabadii oo maaragtay dhanka cad ah oo white-ka ah, madoogii oo dadka ummadda Soomaaliyeed oo dhan u dhexeeyo. Ma fahantay? Marka intaas aan leeyahay maaragtay, Maslax mudane.
Waayahay, Ustaad Cumar Abukar Cumar, Soomaali badana ku daawanaysa, Soomaalida ku daawanaysa guud ahaan, gaar ahaan beelaha Jareerweyne, fariintaada ugu dambeysa u diraysa maxay tahay?
Qoomiyadda Jareerweyne waxaan u diray meel alle meesha ay joogaan, kow, midnimadii inay aada aga taliyaan, tanaasulaadkana ay badiyaan. Midnimada macnaheeda waxa waaye in ummadda isku imaadaan, ay isku waafaqaan hal maaragtay mabda. Halkaas mabda ay tahay sidii ummaddan laga shaqayn lahaa horumarintooda, waxbarashadooda, iskuulaadka aad loo badiyo, taageeradana la badiyo. Inta North America iyo Africadaba oo ganacsatada ku leh inay mar walbo ay kubciyaan dhalinyarada ama ilmaha oo qowmiyadan kasoo jeedo, maadaama waxbarashada dhankeeda ay aada aga liitaan, mar walbana taageeraan qarannimada dalka Soomaaliya, ayna ka fogaadaan waxyaabaha dadka kala fogeynayo. Laakiin ay tahay muhiimadda ay tahay midnimada qowmiyadda Jareerweyne, sagaalka gobol meel alle meesha ay ka joogaan in ay xoojiyaan, ay dhegna aysan u raaricinin dad yar oo markaas kasoo horjeedo laga yaabo ama lagu dulminayo qowmiyaddan, sidii divisionkooda ay u noqoto dad aad u kala fog, in marka ay ayagana lasoo jiido, horumarinta dalka Soomaaliyeed laga taliyo. Sidaad haddaba ujeediin, micnaha waxaan ka nahay xoog libaaxeed ayaan ka qaadanayna, hadday tahay dhanka dhismaha, hadday tahay dhanka macnaha nabadeynta ama ciidamada, si walba ha ahaato. Marka saasaan leeyahay, ma fahante?
Waayahay, aad buu u mahadsan yahay. Waxa uu ahaa Ustaad Cumar Abukar Cumar oo dalka Canada isagoo ku sugan u hambaliyeynayay beelaha Jareerweyne oo 18-kii bishan u dabaaldegay maalinka calankooda, sidoo kalena calankaas iyo taariikhdiisaba inooga waramayey. Aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan, adaa mudan. Idin salaam adag iyo dhammaan akhyaarta daawanaysa. Waxaan idin lahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waalaikum salaam. Waayahay, Ustaad Cumar Abukar Cumar aad buu u mahadsan yahay. Halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.